Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, shalay iyo raadiyo ma joogin qadka. Waana jooga mana joogin, waxaan soo gelinaya clipyo aanan hadlaynin. Xoogaa codkaa i xirnaa, hargab yaroo khafiif ahaa i helay. Allah inoo khafiifiyo wax walba dhammaanteenba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddii aad si fiican ii maqli kartiin waa kheyr, haddaan lay maqli karina raalli ahaadee. Waxaan usoo galay dhiirigelin, support, maadaama aan masajada dhageysto meeshana ay tahay meel dhiirigelin. Saaxiibadeeda qaaliga, wax badanaa loo baahan yahay. Allaha bogsiya baahida, aamiin yaa rabbi. Cilado waxaa jirta aanan inta uga hadlin badi, laakiin nambarada hoose aan ku dhuudhuujino. Qof walba waxaan la jeclahay in uu arrinkiisa hagaajisan karo. Allah idinla hagaajiye. Waa ogtihiin dabiib iyo dadaalaan ka shaqeeyaa, which is talo, tusaale, nafaqo. Waa digital program. Dhiirigelintiisana intaa ka heshaan. Badi waxaan dhuudhuujinaa hormoonka caadada iyo wixii lamide, nafaqooyinkii u fiican quruxda, hanaanka, tabarta. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Cashirkaas waxaa heli kara qofkii ballan u dhigto ee la socon karo. Caawa waa jira insha Allah. Xalay toole waa joogay, laakiin caawana waa joogaa. Waa is soo qabanaynaa insha Allah. Programka gabdhaha daneynayo, fadlan ogaada, nafaqada laga bartaa, gaar ahaan qaas ahaan qusayso xaaladaada, si aad markaas u bilowdo insha Allah. Qol walbana faa'iidada taalo aad uga qaadato, adigana aad caafimaadkaaga insha Allah ugu kabato. Laakiin ogaada, programka free maaha, booking-aa loo dhigtaa. Dhiirigelinta waxaan inta idinkugu keenay oon free idinkaga dhigay in aad adinka isdhoodhoojisaan, Ilaahay idankiisa isla tacaashaan. Allaha idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, cilad kasta ee timaado, marka hore Allaha na xifdiyo, haddayse imaato Allaha inoo khafiifiyo, inaad adinka isla tacaashaan. Marka gabdhaha isla tacaalo ama gabdhaha channelka fadhiyo ma wada aha dadaan la wada shaqeeyo, ama beriyaan kula shaqeeyo, ama haddaan kula shaqeeyo, amaba inaan kula shaqeeyo jeclaa lahayd, ama haddii kale inaad si guud iila socoto ood fikradaha ka faa'iidaysato. Soo dhawaada, welcome. Qisooyinka waa badan yihiin, ciladaha waa badan yihiin, xanuunada qaarkood maa xanuun daawo u baahan, waa xanuun u baahan information iyo fahmad. Ama ha noqoto isku diyaari awlaada, Ilaahay baa bixiyaa. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka gabar kaste Allaha u kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan qisooyinka. Marka Soomaali mahmaad waxay tiri: "Caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco." Allowna sii, aamiin. Waa ogtiin, waano waa xagga dhimirka, qalbi dejin, fahansiin, faahfaahin iyo waanada iyadoo taabanayso wixii naga qarsoon oo dhan, sida ciladaha dabeecadda iyo danta oo la seega iyo wixii lamid ah. Laakiin annagaa si guud waxaan aada ugu badannahay, saa aragteenba, maasha Allah, caafimaadka guud iyo fertilityga. Marka caafimaadkana hadda dhiirigelintiisa usoo galay waa caafimaadkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhimirka. Mar walba waxaa soo gasho cilad depression laga qaaday, uu raadin ama ilmo soo qabto ama ilmo la qaadi waaye, amaba dhakhaatiir diagnose sameysay oo tiri adigii soojkaada ma qaadi kartiin ama ma dhali kartiin. Wax koos garay Ilaahay baa garanayo. Mar walba waxaa idin dhahaa, idinkoo nixinina, walwalinina, isbaara. Haddaa isbaartaan oo cilad la sheegana, isdabiiba, isdhoodhoojiya, waqtina siiya nafta. Xal ma aha laba kaniiniyaa cunaa, arrimahayga dhan isdardaray ha hagaagaan. Ilaahay hadduu kugu hagaajina, alxamdulilah. Haddayse wuxuu xoogaa gadaal u dhacaan.
Waqtiga ka faa'iideyso. Dumarka oo kale hadda waa cimri baabi'inaa, that means xilliga dhalidaan joojinaa, sideena kale waa okay. Marka intaa waqtigaas haysatid, isla tacaal, gudaha qurxi. Banaanka inaa qurxino waa jecelnahay, laakiin gudaha qurxi, qalbiga deji. Waxa ka qaldan jirkana Allaha ku garasiiyo, Allahna garasiiya. Fahan, qiyaasaa lagu socdaa adduunka. Sida maanta oo dhanba loo qiyaasayo nolosha ayaa jirkana loo qiyaasaa markii la naashnaashayo halka cilada taalo. Marka inta waa laga dhageystaa. Haddaa programka privateka u baahan tahay, kama maarantid mobile labaad. Waxa aad saxaysid waa inaad ogtahay. Hormoonadaada oo dhan waa inaad la socotaa. Haddii aanan kula shaqeynina waa inaad la socotaa. Haddaan kula shaqeyna waa inaad la socotaa. Dadka la socda caafimaadkooda iyo hormoonkooda, macal Xaaji Macow testiyadiisa, ma walwalaan. Gacantay isku qabtaan, nafaqaa u socoto. I mean, isnaashnaashku hal habeen maaha, sax, laakiin waxaa daran inaad sugto intuu gobolka ka dhaco. So sheekadeena waa saas. Soo dhawaada, dhiirigelintan ka faa'iideysta. Waxaan ka hadlayaa cilad xoogaa xanuun badan maanta, ha loo adkaysto. Codkayga gaabana igu qaata, kheyr Allah isiiya. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel waano. Waanada iyo dhiirigelinta albaab walbay garaacaysaa, waad ogtahay, ama dan walba ayaa lagaga xeeri karaa ama looga xeeri karaa. Allaha bogsiyo arrin walbe. Talo, tusaalo, nafaqo ayuu dabiibi dadaal ka shaqeeya, waad ogtihiin. Taladina waa tana, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada. Qofkii qaataa talada iska leh, qasab maaha qof walba inuu talada u baahan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markii laysdhaho lalahaa lala taliyo inayba cara ka qaadaan, because naftu waa buuxdaa. Naf la dhibay, qarashku ciilay, waqtigu ciilay, dhaga hadal ciilay, adaaba xataa waayaha istusaysid oo adigoo maarata kuu muuqanaysa inay wax saas hadda kuu kala soconin, cilada kuu taalo wax roon ma la yaqaano. Marka ani markaa idin dhageysto waa idinla walwalaa. Dadkii oo dhan ma u wada jawaabi karo, xataa gabdhahan la shaqeeyo on time uma wada jawaabi karo. Faahfaahinta dhageysta, ama si guudaan u dhageysta, ama si gaartaa idinkugu dhigaayo u dhageysta. In la duceystaa runtii lagama maarmo oo Ilaahay la baryaa. Talada Ilaahay loo daayaa, waa la qalbi qaboobaa. Maaha barkintaada dheerayso, laakiin Ilaahay dadaalow ku yiri, dadaal, dulqaado, adigana naftaada dhageyso. Waxa aad u baahan tahay ma pressure dad ay kugu dhaheen aad ugu baahan tahay, ama dadaa haysto waxay dad haystaanaad u maseertay waaye, mase waxaad adiga u baahan tahay aayahaaga? Mida kale, dabeecadaada waa muhiim. Dabeecadaada haddii xoogaa qalliban tahay mana arki kartid, oo dabeecadda waa la dabaraa, waa la xaliyaa, lama canaantaana caanihii daadshay. Dadkana waa kugu dirtaa. Wax badanay dabeecadda qaladaa. Waxaa jira xanuun la yiraahdo depression, cadibaad, stress ka bilowmo all the way depression. Depressionka marka levelow kala leeyahay, level oo naftu aada u liidataa jirto. Dadku depressionka markay galayaan ma arki karaan. Diiqadaa lagu galaa, confusaa lagu galaa, ciilaa lagu galaa, walwalaa lagu galaa, walbahaar, dan isdardartay, dhibaato laguu geystay, xasuus aadan Ilaahay maaragta dartiisa u cafinin, waayo the memory itself, flashback aa helaysid, is gonna cause a problem. So let's say qofaa dhibaato beri gaartay, marka dhibaatadii haysataa meelaha la fadhidaa, saasaa la yiri, saasaa la yiri, saasaa la yiri. Marka you decided inaadan iloobin. Cafiska waa maxay? Waa nadiifiye, waa delete. Marka qofkii wuxuu haystaa skill ama wuxuu haystaa xirfad ha sii daynin dhibkii aad soo martay. Calaayi kulli xaalka gudub, Ilaahay dartiis ku daa. May waa ku dheganaa, waa ku dheganaa, waa ku dheganaa. Hadhow markaa depression galnana waa barooranaynaa, mana isdhehayno dhibaatooyinkii adiga aad diiday inaad iska cafisid baaba kugu wacan ciilkan iyo dibu dhacan joogtada. So waa maxay depression? Maxaase lagu ogaa karaa depression? Depression is just Within waay, waa wax adiga lafaha quseeyo, lafahaaga ama qofka lafihiisa quseeyo. Waxyaabo badanaa dhici karo. Depression hadduu jiro, wuxuu kaa saameyn karaa habdhaqanka, hadalkaaga, kalsooni la-aanta, emotional controlkaaga, like oohintaada, hadalkaaga. Wuxuu saameyn karaa bixidda gurigaaga aad ka baxaysid, how often aa gurigaada ka baxdid, ilaa intee gurigaada ka baxdid. Wuxuu saameyn karaa la macaamilka dadka. Wuxuu saameyn karaa, maaragtay, xaas haddaad tahay, gogoshaada waa diidi kartaa, ma rabaa dhihi kartaa. Wuxuu saameyn karaa fikradahaada. Fikradaha wacan ma ogolid, adigana kuma hadashid ama ma keentid. Dadka keena fikradaha wacanne waad ka carootaa. Energy la-aan, that's another big sign. Tabar dhan ma haysid. Waa ku mahadsantiisa ay dhegeysanaysiin. Ka raali ahaada codkayga maanta hooseeyo. Arrinka kale, interest dhan ma haysid, nolosha dhan interest ma haysid. Taas waa dadka qaarkood depressionka qabo nolosha u nacaan, like, "I hate life, I hate life, noloshaan waa nacay, noloshaan waa nacay." Isma ogo. That's one of the sign sida lagu ogaado kamid yahay noloshoo la naco, shaqsi la naco, shaqadoo la naco, area-da la degan yahoo la naco, because your body and your mind and your feeling different uu rabaa. Mararka qaarna ma suurtageli karto inaad horey ka guurto, inaad qof iska goyso haddaadan la imaanin qiil wacan. Waayo dadka qaar ma istaahilaan noloshaada, laakiin dadka qaarna ma xumo, annakaa wax naga qaldanyin, saasaa u goyna dadka. Wuxuu kaa saameyn karaa isfahanka ama communicationka uu kaa saameyn karaa. That means you cannot understand nolosha seed u aragto, waa almost zero. Wax walba ood fiirido wanaag kama sheegtid, doodaadaa badan, eedaadaa badan, yuuskaagaa badan, mana arki kartid the reason that you always complaining. Adigaa depression ku jiro isma dhihi karno, waayo naftu isma canaanato. Waxaad dareemeysaa ama waxaa la dareemaa ka alla magan worthless waxa loo yaqaano ama qiimo la-aan, like I'm nobody, waxay raba maleh, waxay jecel maleh, I mean, nolosheeda waa waste of life, I mean, eedeyntaa badan. Self esteem waxa loo yaqaano waa qiimeynta nafta. Self esteemkaaga waa hooseeya ama self worthkaaga, qiimeyntaada iyo waxyaabahaas oo dhan uu hooseeya. Dadka qaar dadka kale ataagaan, ay ka dhigaan nothing, dadka kale ku xadgudbaan, dadka kale caayaan, dadka kale liidaan, dadka kale eed iyo wax ka fidiyaan. Marka wax badan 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 ayaa ka qaldan arrinka loo yaqaano depressionka. Maxaa dhacaa marka haddaa xaas tahay oo depression gashid, ama nin ahow ama qof dumar ahow, qofka kula nool, nafteena qaladkay sameynaysa ma garano ama ma fahano sax ama easy kuma arki karno. Dad dhifaa arki kara inay qaldan yihiin ama inay xanuunsan yihiin. Allaha nagu duwo. Marka qofka hurdada iyo cunnada iyo socodka iyo farxadda iyo la dhaqanka dadka xoogaa uu ka qaldanaado, qof walba waxaa ku habboon inuu Qur-aanka Ilaahay ku cararo, inuu salaada ku cararo, inuu ducada badsado, inuu maaragtay ajir shaqaysto, inuu sadaqa la baxo Ilaahay idankiisa, insha Allah, inuu maaragtay cafiska badsado. Waxaa dhacda marka khayraadkaas xagga Rabbi loo cararayo, shaydaanka kaa madoobeynaa, waana khatar marka aad arki weydo dhuudhuujinta caafimaadka dhimirka. Daawadiisa koowaad waa Qur-aanka Ilaahay. Daawada labaad waa farxaddaada inaad ka shaqayso oo aadan ka aamusin baahida naftaada. Hurdadu waa farxad, nadaafaddu waa farxad. Haddii aadan heli karin markaasoo kale, waxaa dhacdo cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Marka naftaada haddaa ka aamusto waa khatar. Lagama aamuso naftaada, waxay u baahan tahay. Marka waxyaabo yaryaroo waxaa jiro caafimaadka horseed u ah, sida hurdada, socodka iyo fresh air inaad soo qaadato, dhakhtarkaaga inaad u tagto oo caafimaadkaada guud iska soo baarto.
Ogow, haddaad ku orodo "Waxaan dareemayaa depression", laga yaaba in daawo laguu qoro. Daawadaadana waa maxay? Waa Qur-aanka Ilaahay iyo naftaada la xisaabtan. Ilaahay ugu xamdi haddaad dhibaato soo martay ood ka nooshahay. Ilaahay weydiisa nafis. Marka haddii fitamiinaadka qaar xataa ay jirka ka yar yihiin, depressionka waa la galaa ama waa la dareemaa. The sign of stress jirka waa laga dareemaa. Isi soo baar. Marka isi soo baartid, haddii ay soo baxday inaad fitamiinaadka qaar ka tahay deficiency ama uu kaa hooseeyo, wareysiga dhakhtarkaa ka dareemi kartaa. Bilow. Maxaa marka wadaa? Cilaajkii Qur-aanka, cilaajkii fitamiinaadka, ka shaqeynta farxadda. Ilaahay idankiisa iska cafi intii dhibaato kuu geysatay, weydiiso cafis intaad adigu dhibaato geysatay. Ilmahaaga xataa hadday ilmo kuu joogaan ood ku qaylido, haddaa xaas tahay xaaska sawjkaada ku qayliday, nacayb badan haddaa nolosha u dareentay, shaydaankaa ka shaqaysto qofka la cidloobo diiqad badan, hadhowna depressionka geliyo. Diiqad means xanaaq, walwal, walbahaar, isciilbid. Mararka qaar waxaa lagu galaa distresska waxaad heli weyday, ilmaad dhali weyday, ninaad guursan weyday, shaqaad heli weyday, da-daadii oo socotood qof weyn noqotay. Waayuhu waxay iskaa tusayaan like aniga maxaan ka qabtayba adduunkan. Marka taasu fahan, Ilaahay wuxuu kuu qadaray basaa horta qabanee. Ninaan kuu qornayn ma guursan kartid, ilmahan kuu qornayna ma dhali kartid. Taas haddaad ku aqoonsato, alxamdulilah, waayo Ilaahay baa wax walba haayo. Wax kheyr la Allah ku siiyo. Nafta waa la dhibaa. Haddii farxadda diiddo waa la dhibaa, waayo farxadda waa caafimaadkaaga. Hadda xataa cunada diiddo waa la dhibaa, waayo waa fuelkaagii. Baabuur bilaa betroola ma dhaqaaqayo. Qofaan cunto fiican cunayninne waxba fiican ma qaban karo. Noloshoo la fahmaa waa wanaagsan tahay. Tanasulka aad ayuu u wanaagsan yahay. Maanta haddaa xanuunsan tahay, xal inaad raadisid waaye. Haddaadan xalkii dhan arki karin ood zero ka taagan tahay oo indhahaagu aynan xalka arki karin, waa inaad gadaal u noqoto, aad Ilaahay baridaa oo tiraahdo: "Ilaahow, wixii khayrka ku jiro nuurka ii saar," waayo xalkaaga Ilaahay baa haayo. Mararka qaarna itixaankaba wuxuu dul yaalaa weydiisashada Ilaahay la weydiisanayo wixii khayr leh. Wax walba maaha, wixii khayr leh oo weliba annaga noo leh. Waxaan adiga khayr kuu lahayn dan faraha ka qaad, khayrba kuuma laha, sax? Amiin. Wixii kaa soo daaha khayrka ku jira la dhahaa. Haddaad wax heli weydana, waa inaad nafta sabar siin kartaa. Hal kelmadoon jeclaa jirto maamaha Soomaaliyeeda, taasoo la yiraahdo: "Weynaadaa wanaagsanaado." Ilaaha weyno waaxida. Qofka weyn waxaa u sahlan inuu arki kara cilada haysato. Ilmo yaroo maanta xanuunsan wuu ooyin karaa un. Adaa u aqliya, adaa lagaa rabaa cunugaas wuxuu la xanuunsan yahay inaad ogaato ama dhakhtar u geydo ama ummadda weydiido cunuga saas xaalkiisu yahay. Laakiin adiga waxa aad la xanuunsan tahay, hadday tahay dhanka dhimirka iyo hadday tahay dhankan guud ee dhiigga, labadaba dadku ma ogaan karaan. Dad badanoo xanuunsanaa jiro, bukaan socda ama dhimirka ka xanuunsan ama jirka kale ka xanuunsan ee dariiqa maraayo. Hadduuna qofka kuu sheegin ciladiisa, ma ogaan kartid. Waa ogtihiin, Ilaahay baa wax oge. Caafimaadka guud waa sheegnaa: naasaa xanuunaa, jilibaa xanuunaa, dhabaraa xanuunaa, madaxaa xanuunaa, dhiiggi mahaayo, kan kan kan. Waa sheegaynaa maahana waa fatashaynaa. Laakiin markay noqoto dhimirka ma sheegno. Walaalaha qaar waxay ku dhahaan: "Maamuwaan, inaad dhimanahaan u maleeyaa, cirkii dhulka igu soo yaraado." That called panic attack ama anxiety. Naftaada difaaceedii waaye, maaha cilad kale, waa difaacii naftaada. Markaasoo kalena Qur-aanka Ilaahay waa daawada koowaad oo loo isticmaalo cilada loo yaqaano panic attack ama qalbi naxnax. Yaa kuu sheegaa? Yaa ku dhahayo seexo, Qur-aankana dhegeyso, shido, qolkaa ku jirtid ka shido, ku seexo Qur-aanka? Yaa ku dhahayo soo qubeyso, kor ka marso saliidaha nafaqada leh ama calming kale sida chamomile oo kale, lavender oo kale, sweet almond oil oo kale? Isku dardarso saliidahaas, Kor ka marso, xabsoodo ku darso, qolkaaga hurdada hagaajiso, cunto fiican oo nafaqa la cun, dig dheh, qur-aankana shido, ku seexo. Yaa ku dhahaa? Cidne. Marka I love you so much. Depression waa wax easy looga dhex bixi karo haddaad isku cilaajiso qur-aanka Ilaahay, micnahana aad fahanto. Fadlan, fadlan, fadlan ha ka baqanin cilada aan ka hadlay ee ah depression ama distress, waayo jirkaaga waa jir xisaabtamaayo. Haddaadan afka ka sheegin, qaluubtaad ka ogsoon tahay ciladaha adduunka. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale. Yaan laga baqanin cilada depression, just hala fahmo leh. Cilaajkeedana Allah keeno, marka horena Allah naga haayo. Aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad aan isku soo duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.